Sanadka nin weyn baan horta ahay, waxaan ahay 87 jir. Waxaa dhashay dhugulhadii hore, dagaalkii Xargaga iyo halkaana waa ka qayb galay. Haddaba dabacaygu wuxuu ahaa maanta inaan guursado. Haddii aan inaan guursado ku talagalayna, shil yar baa nala kulmay oo dee qoladii gayaanka ahayde aan ka guursan lahaa baa magaaladii nooga baxday. Dee waa cajiib.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, khiyaarta hawada nagala xidhiidha. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyay dowlad deegaanka Soomaalida, xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Jigjiga, kala fadhiga uu hogaaminaya madaxweynaha deegaanka Soomaalida ee laisku mari laayahay ee ka soconaya madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida. Mustafa Maxamed Cumar ayaa laba tallaabo oo culus uu qaaday, labadiiba gebi ahaanba uu madaxa derbiga ku dhuftay, xaalad khatar ahna uu la kulmay, weerar rogaal celis oo culus oo lagu qaadayna uu gebi ahaanba kursigiisu khalkhal ku galay. Madaxa arrimaha siyaasadda xisbiga ee dowlad deegaanka Soomaalida oo saacado ka hor xilka laga qaaday loona dallacsiiyey dhanka wasiirka biyaha ayaan ilaa saacaddan aana gelin xafiiskii loo magacaabay, iyadoo culays ka yimid ilaa Addis Ababa ay ku suurtageli weyday inay madaxii hore arrimaha siyaasadda ee xisbiga ee dowlad deegaanka Soomaalida, waa Maxamed Cumar, inuu geli waayo xafiiskiisii, amar Addis Ababa ka yimidna uu ku hakaday. Meesha wasiirkii maaliyadda Cabdi Hurre uu asna geli waayey xafiiskii madaxa siyaasadda, uu asna Cagjar u igmaday. Cagjar ayaana shir uu hogaaminaya ka soconaya madaxtooyada. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa gebi ahaan booday dhaqameedka dowlad deegaanka Soomaalida, ugaasyada, garaadada iyo suldaamada iskugu yeedhay si uu shir ula qaato, xaaladan adagna ay ugu taageeraan. Culayska u weyn ayaa wuxuu u dhexeeya Mustafa Maxamed Cumar iyo Aadan Faarax oo ku gorgortamaya ama ku dhex dagaalamaya xisbiga gudihiisa, waa xisbiga dowlad deegaanka Soomaalida ama guddiga fulinta dowlad deegaanka Soomaalida ee xisbiga PP ka tirsan. Hardankuna labadaa nin ayuu u dhexeeyaa. Qaybta Jigjiga waxaa wakiil ugu ah Aadan Faarax, ninkan madaxa xisbiga waa Maxamed Cumar iyo Maxamed Shaale iyo gruub kaleeto oo Daadhi uu ka mid yahay. Meesha kooxda Mustafa la socota ay yihiin Xuseen Qaasim iyo koox badan oo xisbiga ilaa Cabdi Huriyo, wasiiro badan ay ka mid sida Faatax oo kaleete, iyaguna ay Mustafa Maxamed Cumar ay la socdaan. Waxa lagu gorgortamaya ayaana ahaa Mustafe inuu doonayo, maadaama guddigii fulinta Cabdi Hurre loo soo diiday, Cabdiwaasic uu rabay inuu xilka ka qaado ama uu dhaafiyana, ayadana xagga Abiy laga wadi waayey. Sidoo kaleete marwadii Xaliimo ahayd ayadana la marin waayey, hawshii oo adkaatay in uu nin adag geystay xaggaasi hadday kursigiisa noqoto, nin uu ku bedelay xilkiisa inuu halkaasi geeyo oo arrimaha siyaasadda ahaa. Maxamed Cumar ayuuna ka baqay in loo soo dhexmaray ninkaana inuu booskaasi uu ku dabaxsan yahay uu dareemay baa layidhi. Culayska weyn halkaasu ka jiraa. Barnaamijkana waxaa si weyn u faaqidi doona saaxiibkay Farogode. Dhanka iyo gobolka Tigray haddaan tagno, magaalada Makale weli way cakiran tahay. Gabrasiyoon ayaa shir jaraa'id ku qabtay bartamaha magaaladaasi. Wuxuu eedeyn weyn dusha uga saaray ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Uu ku sheegay oo dhowaan Abiy Axmed ayaa dhowaan sheegay inay shacabka Tigray halgamalyaal yihiin, laakiin koox qowlaysata ah ay gebi ahaanba afka u dhigatay shacabka Tigray oo jahawareeriyeen. Hase yeeshee Gabrasiyoon ayaa yidhi: dagaalkii aan gallay mid wuxuu ahaa aan xorriyadanada iyo jiritaankanaga aana ku ilaalinayn, shacabka Tigrayguna ayagaa u badheedhay inay la dagaalamaan xoogagii doonaya inay Tigray guumaysi ay dib u geliyaan uu ku wada xoogaga Abiy Axmed. Saacad kastana wuxuu yidhi shacabkana wayse sii difaaci doonaan, inta aan noolahayna waan dagaalami doonaa, naalamana guumaysan doono, mana noqon doona, buu yidhi Gabrasion, kuwo wax loo soo yeedhiyey ee waxaan noqon doonaa kuwo wax yeedhiya, amarkooda iyo jacaylka shacabkoodana ku shaqeeya. Gabrazion iyo Abiy Axmed ayaan aad usii kala fogaanaya. Weli Abiy kulamo xasaasi ayuu ka wadaa oo Gabrazion kooxiisa ka dhana magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Puntland weli waxay wadaa ololaheeda dagaalka. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa laba taliyo sarsare ka soo kala jeeda Puntland, ciidamada lugta Soomaaliya soo noqday, waa taliya Dayax iyo taliyihii ka horreeyay ciidanka badda, marna taliyaha lugta ahaa, labadiiba yidhi imaada Garowe si aad dalkiina u difaacdaan kana soo tagay heer federaal. Labadii ninba way aqbaleen, waxayna iska xaadirinayaan Garowe. Waa la kala miirtay. Xasan Sheekh Maxamuud eeda waaweyn ayaa dul hoganaya. Maantana safar kale ayuu aaday Xasan Sheekh Maxamuud.
Wuxuuna gaadhay dalka Uganda. Safar Xasan ayaan joogsi lahayn, maandhay la arka ama usbuuc la arkaba Xasan diyaaradda ayuu saaran yahay, miisaaniyad ayaan halkaasi ka gashay. Qodobada kaleed wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Puntland iyo Jubbaland ayaa doonaya inay samaystaan isbahaysi ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud oo ay kula dagaalamaan. Hase yeeshee Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ayaa isku maandhaafsan musharaxnimada 2026-da cidda la sharaxayo. Xogta ayaa leh Axmed Madoobe wuxuu sheegay qudhiisu inuu musharaxay. Deni baa sheegay hadduu musharax tahay ma wada shaqayn karo, laakiin adigu waa inaad tanaasuso oo ani lay dhiso. Howlahaana way adag yihiin, meel adag bayna iyaduna ay taagan tahay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxay kala qayb galayaa waa Farogod iyo Gooni. Farogod waxaan weydiin doonaa dowlad deegaanka Soomaalida, Goonina Soomaaliya. Farogod ayaan ku horeynaya iyo dowlad deeganka iyo magaalada Jigjiga. Farogod, magaalada Jigjiga way cakiran tahay. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida hadda listiga in lagu dhawaaqa ayaa la rabaa, oo hadda listiga inuu hadda sidan ay toos ugu jirtaa laga yaaba media inta aan ku jirno warka in la soo geliyo. Mustafe wuxuu iskugu yeedhay golihii wasiirada, odayaashii madaxtooyada la galay maanta. Mustafe wuxuu yidhi shaacinta isbeddelka deegaanka horta qayb waa isku shaandhayn, qaybina waa erid. Qayb kuraastaa loo kala bedelayaa, qaybna waaba eridba, oo sida daadhi oo kale xisbiga waa laga saarayaa. Iska day, dowladdeegaan kama shaqeyn doona, xabsi baana loo jarayaa. Ma fahanta? Rag cusubna waa la magacaabaya golaha wasiirada dhan. Waa markii hore khilaafka wuxuu ka bilowday ninkii Cabdi Hurraa iyo Cagjar la waasha. Horta Cagjar baa Cabdi Hurre boorso ku wata. Waa ninkii u waday guddiga fulinta heer federaal u waday. Waa tii gabadhii Xaliimo ahayd uu yidhi Abiy Axmed waa inay naag meesha ku jirto ee ama Cagjar iyo Axmed Shide iyo Aadan Faarax saddexdiinu mid ha baxo, ama saddexdiinu jooga oo Xaliimana ha timaado, ama Cabdi Hurre ha baxo. Waa kii markii Cabdi Hurre leeyahay, Cabdi Hurre aadan naga fura Cagjar iyo muxuu dee guddi fulin kama maqnaan kari. Axmed Shide iyo Aadanna booskooda way difaacdeen. Abina wuxuu ku dhegay inay gabadh ay meesha joogto dowlad deeganka Soomaalida. Afarta qof atin waa inay mida gabadh ahaato. Waa tii Xaliimo laga dhigay. Cabdi Hurre waa tii xaggii lagu soo hongoobay. Hadda Cagjar marka wuxuu dareemay haddii heer federaal uu Cagjar duulaan ooga yimaado, xilkiisa looga qaadayo, ninka la soo dhisayo ee asaga lagu bedelayo wuxuuna ka iman doonaa guddigaa fulintu ka iman doonaa, ama madax ama xisbigu ka iman doonaa, xisbiga golihiisa sare yuu ka iman doonaa dowlad deegaanka. Marka madaxa arrimaha siyaasadda ee xisbiga waa Maxamed Cumar Cagjar. Waxaa la yidhi Maxamed Cumar wuu ka shikiyey, wuxuu ooga shikiyey inay laskaar lasoo marsan karo, asaguna dowlad deegaanka wakiil ka yahay oo madaxa arrimaha siyaasadda deegaanka u yahay. Cagjar go-aan wuxuu qaatay baa la yidhi inay Maxamed Cumar uu ka shikiyey oo nin uu kaga kalsooni badan yahay in meesha lagu bedelo. Waa ninkaas, waa ninkee? Cagjar wuxuu wataa Cabdi Hurre. Cabdi Hurre ayuu dabco inuu arrimaha siyaasadda geliyo, oo haddii lacalaba isaga la bedelaya Cagjara, inuu Cabdi Hurre noqdo ninka boostiisa lagu buuxiyo oo Maxamed Cumar meesha la dhaafiyo. Maxamed Cumar wuxuu yidhi kaar baa la marsanayaa oo qorshe oo inay lagu soo guuraa laga yaabaa. Dadkuna waxay leeyihin ma Maxamed Cumar buu yuu oga shakisan inuu madaxweynaha noqdo? Sababto tahay waxaa la yidhi Axmed Shide iyo Aadan Faarax iyo Abiy Axmed ayaa waxay ka wada shireen Cagjar. Dee markuu gadooday, markuu xanaaqo, markaas xogta Cagjara waxaa la soo gaadhsiiyey raggan waxay ku shireen Cagjar haddaan bedelayno dee xaafadda ila madaxweynaha iskala moogta. Asagoo kama shakisan inuu Aadan Faarax madaxweyne ama Axmed kama maqan, laakiin cidda la keenaya yuu ka baqayaa asaga. Iyo waxaa la yidhi ninkan Maxamed Cumar la dhaho iyo Cagjarku ilaa maalinkii uu Cagjar xilka qabto waa mucaarad. Intaas jeer la yidhi xilkan ka qaada dabcan la yidhi ayuu hor istaagay iyo kooxdan Aadan Faarax. Ninka horta waxaa la yidhi ninkan Maxamed Cumar la asna boorsada waxaa ku wata Aadan Faarax baa ku wata.